La taliyihii amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa iscasilay. Ma taqaanaa sababta keentay la taliyihii amniga qaranka inuu iscasilo? Maxaa ku soo beegay xilligan? Jahawareer aada u xooggan ayaa ka jira xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xaaladda adag gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dheggan, dagaal adag oo siyaasadeed ayaa gudihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhex jira. Waxaa loo dagaalamayaa laba guruub. Waxaan iftiimin doonaa xog iyo faahfaahin marxaladda adag ee gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka jirta. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay mucaaradku wuxuu u sheegay wax walba inuu ka tanaasulay, islamarkaana aynan jirin qodob uu ku dheggan yahay. 20 cisho gudahoodna si toosa Soomaaliya ay u jihaysan doonto nidaam wada ogola. Haddaba warkaa shalay uu mucaaradka ku yidhi maxaa maanta kusoo kordhay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ilaa iyo hadda ma la sheegtay markabkii hubka iyo gaadiidka dagaal uu saarnaa oo Puntland ay gacanta ku hayso? Waxaan ka hadlayaa waa sheegasho officiala. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa bal hadday dowlad ku dhiiratay hubkaasi iyo gaadiidkaasi dagaal in ay sheegato. Dalalka hubkaasi laga soo raray waa Masar iyo Turkiga. Wuxuu ku socdaana waa dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan maamulada Xasan Sheekh, Ankara iyo Qaahira in ay ku dhawaaqaan si officiala hubkaasi in ay iyagu leeyihiin, ama inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirado hubkaasi aniga ayuu ii socday. Waa la la'yahay ilaa iyo hadda wax jawaaba. Maanta maxaa kusoo kordhay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. 24-ka saac ee soo socda waxay u badan tahay baaritaankii Puntland inuu soo dhammaado oo ku aadanaa markabkaasi gaadiidka dagaal iyo hubka wada. Baaritaankaasi maxaa laga filan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Puntland lagu burburinayey markabkaasi markii gacanta lagu dhigay waxaad moodaa in xoogaa sidii hore uunan u socon. Maxaa looga baqay Puntland markii ay heshay markabkaas? Ilaan markii hore waxaa jiray siyaasiyiin waqti badan gelinayay dowladda federaalka Soomaaliya oo kusii jeeday dhulka Puntland, waxaana soconayay qulqulato adag oo madaxtooyada Villa Soomaaliya xaggeeda ka imaanayay oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo deegaanada Puntland, laakiin dib ayaa loo dhigay wax walba. Maxaa isbedelay? Markabka muxuu soo kordhiyey? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo ku salaysan arrinta siyaasadda Soomaaliya ayaanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa waa YouTube-kan, waa channelkan Aftahan Production inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood horey channelkan subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Markabkii Puntland fursado badan ayuu u ahaa maamulkaas. Fursadda koowaad, waxaa yaraaday dagaalkii adkaa oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya si siyaasadaysan ay Puntland ugu duushay. Waxaa yaraaday siyaasiyiintii laga fangaraynayay ama qarashaadku madaxtooyada uu uga imaanayay ee waday arrimo lagu baabi'inayo maamulka Puntland, deegaano ka tirsan oo la sheeganayo, siyaasiyiin ku dhawaaqaya Puntland in aynan sii noqon karin mid maamusha gobolka Sanaag. Wixii oo idil way soo gaabteen. Waxaa ugu dambeeyey ninkii ahaa Jamaal, siyaasigii beesha Warsangeli oo xalay la ogaa magaalada Laascaanood hadalladii uu ka sheegay, taasoo niyad jab qayb ka ah. Ninkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ahaa ee Warsangelina oo hogaamiyaan ahay maalmihii ugu dambeeye wadayna, isagana gabalkiisiibaa dhacay. Suldaankii Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaad moodaa hadda inuu helay kalsoonida 100% reerkii uu hogaaminayey, kadib markii la ogaaday inuu soo dhammaaday barnaamijkii Xasan Sheekh iyo Xamse ay wadeen ee burburinta maamulka Puntland. Waxaa soo dhammaaday marka qulqulatadii deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Highland ka socday. Waxaasoo idil marka waxay kusoo beegmeen Markabku markuu gacanta u galay maamulka Puntland, Soomaali cabsiyay wax ku leedahay. Haddaan lagaa cabsan lagaama xishoonayo, laakiin haddii lagaa cabsado waxaa qasab ah in wax waliba ay dib u dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u xil saaray ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre burburinta maamulka Puntland, laakiin ra-iisul wasaaraha maalmihii ugu dambeeyey hadalla oo ku farxo ma soo gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looma gudbin hadallo farxad gelinaya, maxaa yeelay waxaa la doonayey Warsangeli iyo Majeerteen inay isku dhacaan, gobolka Sanaag qulqulatadu ay ka socoto, dadka deegaanadaasi ama harti la isnacsiiyo. Howlo adag ayaa laga sugayay deegaanada Puntland, laakiin sida ay wax u rabeen Xamse iyo Xasan Sheekh waxba uma dhicin. Markabkan marka Puntland waqti qayraysan buu ku soo aaday. Puntland albaabo badan ayuu markabkan ka furay. Waxaadna moodaa Soomaalidu cabsi keliya wax ku leedahay. Waxaa la ogaaday haddiiba hub intaa la eg iyo gaadiid dagaal tiradooda aynu markhaati ka nahay uu Siciid Cabdullaahi Deni gacanta ku dhigay, cabsiyaa timid. Nin maanta dhaqdhaqaaq ka samayn kara dhulka Puntland ma jiro, nin walba meeshiisuu cabsi kula jiraa. Horta faa'iidada koowaad, culayskii dagaalkii siyaasadeed, kala jijibintii maamulka Puntland ayaa soo dhammaaday, waa faa'iidada koowaad. Xitaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya waxa ay waday qorshe ee gobolka Mudug ka waday oo ku salaysnaa maamulka Puntland iyo duulaan kale oo xagga Mudug looga qaado, wixii oo dhan waa soo dhammaadeen. Hadda marka maalmihii gebagabada iyo natiijada aada loo sugayaa. Lacagtii ay madaxtooyada ku bixinaysay howlaha burburinta maamulka Puntland way istaageen. Ilaan mar kastaba alyoon bay iska ahaydoo maanta 30 qaado, 20 qaado, maanta 50kan ku tag, $100 qaado. Odayaal dhaqameedyo xitaa waxaa jiray lagu biilayay howlaha burburintu, Cali Daacun ka mid yahay. Waad aragteen Cali Daacun shalay wixii uu ka dhigay magaalada Laascaanood, in uu ceebeeyo hawshii dhaqaalaha iyo laaluushka madaxtooyadu ay bixinaysay. Cali Daacuun siyaasiga aad wada garanaysaan xagga baraha bulshadu, waa waxaan arki jiray isagoo ilkaha ka maqan oo ilkaha kore iyo laba ilkoodoo hoose ka maqan oo kadibna nin siyaasiya khayr Allaha siiye ilkaha u geliyo oo la yaqaano Cali Daacuun taariikhdiisa. Shalay intuu halkaa ka dhaqaaqay uu tegay mid ka mid a bangiyada Soomaalida, lacaguu ka soo qaaday, dadkuu tusay, wuxuu yidhi lacagtan waxaa laygu siiyey ergooyin in aan ku raadiyo. Waa lacagtii uu Cali Daacuun shalay soo bandhigay. Marka Cali Daacuun shalay wuxuu kashifay qorshaha ergooyinka iyo sheekadan Laascaanood ka socotayba in ay tahay mid madaxtooyada Villa Soomaaliya ay lacag ku bixinaysay. Muuqaalkii Cali Daacuun shalay waxa uu bannaanka keenay ergooyinka Warsangeli iyo dhammaan ergooyinka la doonayo dee in dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee la waday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood inay ahayd lacag laga soo diraya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cali Daacuuna shalay kashifay. Wuu dhaqaaqay, xawaaladuu tegay ama bangi Soomaaliyeed, bangigaasi ayuu sii galayay, muuqaala laga duubay, lacagtii uu qabtay, dadkii uu tusay, wuxuu yidhi lacagtan waxaa la iigu soo diray in aan ergooyin ku iibiyo. Marka ileen ergooyinka iska dhigayey inay walaalnimo iyo gurmud iyo maamul inay dhistaan u yimid magaalada Laascaanood, ileen waa la soo gatay sidii xoolihii oo kale, waa la iibiyey. Meeshaas horta waxaa ku soo dhammaaday wax alle iyo wixii la qarinayey ee taliska Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamse Marxuum bannaankay timid. Shalana ceebtaasaa dhacdayoo waqti badan hadda gelin maayo, waad aragteen baraha bulshadaad ku aragteen Cali Daacuun oo lacagtaasi qaadanaya oo dadka tusaya in ergooyinka Laascaanood lagu ururinayay dhammaan uu Xasan Sheekh Maxamuud soo iibiyey, gaar ahaan kuwii ka imaanaya Highland iyo kuwii ka imaanayay Sanaag iyo dee intii meesha isugu timid in lacag lagu bixinayo. Ilaahay baa mahadda iskale. Sideedaba xaqa iyo xaqdarradu isku taariikh ma aha. Mar kastoo xaqdarro la dhoodhoobo waa lagu ceeboobayaa. Shalana ceebtii koowaad waa dhacday. Anigu waan ogaa, bulshadana waan u sheegayay, laakiin in markhaati la helo, caddayn maqal iyo muuqaala la helo waa wax weyn waaye. Marka taas waxay ku soo dhammaatay meeshii aan la rabnay. Haddaba markabka siyaasaddu horta xal buu u keenay, cabsi fara badanna waa keenay. Dhinaca kale marka ilaa iyo hadda markabkii cid sheegata waa la laayahay. Dowladaha hubka laga soo raray Masar iyo Turkiga si officiala lama rabo, safiir telefon soo diro lama rabo. Waxaa la rabaa warqad ka soo baxda dowladda Masar ama dowladda Turkiga Ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu caddeeyo markabkaasi annagaa soo rarnay, annaga ayaa soo dirnay, dowlad dhexda oo toosa waa la leeyahay. Waa sax, safiirka Turkiga ayaa rafanaya, raadinaya inuu magaalada Boosaaso tago. Ilaa maalmihii ugu dambeeyey aad ayuu u doonayay in markabkaasi xaaladiisa hoos loo dhaqo, in hoos loo wada hadlo, in xitaa xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya laga tillaabsado oo ay Turkiga toos ula dhiilgarayso dowlad goboleedka maamulka Puntland. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, laakiin ma jirto meel uu Turkiga ku sheegtay hubkaasi. Calankiisa ka muuqda Masar ilaa iyo hadda isma caddayn, laakiin xoogaa telefon hoosaad ah ayaa socda oo lagu xodxodanayo maamulka Puntland. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa wejiga u yaalla Garowe ma jiro, waddo ay hadda ku sheegan karto oo ama ay erge ugu tiri karto ma jirto. Hubkii Cabudwaaq waxaa la awooday in wasiirka amniga loo diro, laakiin hadda looma diri karo wasiirka arrimaha gudaha. Aan ku jilciyo, Cabudwaaq markay Mareexaan gacanta ku dhigeen hubkii Xasan Sheekh u rarnaa, wasiirka amniga Fartaagaa loo diray oo Mareexaana. Isaga ayaa arrintaa xitaa maalmo Cabudwaaq u tagay oo maalmo rafanaya. Laakiin Puntland looma diri karo hadda wasiirka arrimaha gudaha oo ka soo jeeda reer ahaan reerka Majeerteen looma diri karo, oo dowladdu ma awoodo sida Cabudwaaq ugu dirtay Fartaag in Cali Xoosh ay ugu dirtay Boosaaso, ma awoodo. Marka albaabka Xasan Sheekh waa ka soo xirmay. Weliba in uu markabkan ciyaar ciyaar ahayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo badan ku dheganaa ayaa shalay tanaasulay. Madaxweynaha shalay tanaasulka maxaa ka keenay? Markabkan dartii. Markabku meelo badan ayuu furfuray. Marka inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo guddiga doorashada sida aad rabtiin baan idiin yeelayaa, doorashada sida la raba ayaan yeelayaa, waddankan doorasho wada ogolaa ka dhacaysa, guddi doorasho la wada ogolaa imaanaya, wax walbaba 20 cishaan kusoo dhammaystiraya, oo 10-ka bisha August oo xilligan aan kula hadlayo 19 beri ay ka dhiman tahay, allayleh allayleh ciyaar ciyaar kuma imaan. Marka markabkan faa'iidooyin badan buu siyaasaddii guud iyo tii gaar ahaaneed ee maamulka Puntland uu kusoo kordhiyey. Marka waxaan arkaynaa bal maanta cid alle iyo ciddii sheegata baaritaanku hadduu maanta soo dhammaado, waa baaritaanka maamulka Puntland ee markabkaasi ay wado. Intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa jadwalkayga maanta 21-ka bisha toddobaad 2025. Bal isha ku hay channelka Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyadaasi iyo wixii soo kordha xaaladaha guud ee dalka. Ballantayna waa inaadan ka fogaan channelka Aftahan Production ee maanta. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya waxaa ka bilowday dagaal siyaasadeed oo kulul. Laba kooxood baa joogtay madaxtooyada Villa Soomaaliya, koox Damujidiid la yidhaahdo iyo koox madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda soo dhisatay, oo labada kooxoodba muddo xifaaltan baa ka dhexeeyey. Waa siyaasiyiin, hadduu Alla ku idmaayo, Daljir iyo Damujidiid baa la kala yidhaahdaa labadan kooxood. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa isku diray, wuxuu yidhi laba awoodood madaxtooyada ma wada joogayaan, kambayna ma wada geli karnee, bal ciddii soo harta ayaan aniga idhisaysa 2026. Marka dan nimanka la yidhaahdo Daljir iyo nimanka la yidhaahdo Damujidiid waxa ay ku dagaalamayaan waa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kubaddu waxay noqotay Xamza, wiilasha tartamayana waa Hawiye, kubadda lagu ciyaarayana waa dabaalkii Daarood. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Xamse hadda waa kubad waxaa ku ciyaaraya wiilal Hawiyaa. Waxaa la leeyahay goolka dhasha ayuu Xasan Sheekh ku xisaabtamayaa 2026. Bal Ilaahan idinku dhaariye, qarnigan iyo sanadkan haddii siyaasiga Daarood matalaya dowladda dhexe ugu sarreeya uu kubad u yahay siyaasiyiinta Hawiye, ceeb dhiman miyaa jirta? Bar taariikh xumadan arka. Ceebta labaad arka, reer dhan oo markii ugu horreysay ra-iisul wasaare noqday, madaxweynena aan weligood Soomaaliya ka noqon, haddii Ilaahay Xamse ka soo xulay, ka warrama? Waa falxumo inteeda la eg waay. Xamsa ceeb ayuu u soo jiiday reerkiisa Daarood. Wuxuu ka soo bilaabay ceebta Ogaadeen oo markii ugu horreeyay ra-iisul wasaare noqday. Ceebta labaad Kablalaxuu u soo jiiday. Ceebta saddexaad Daarooduu u soo jiiday. Marka kubaddii baa socota.
Dagaalka marka Daljir iyo Damujidiid waxa uu saameeyey la taliyihii amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa iscasilay. Iscasilaadda Xuseen Macalin laguma ekaan doono maalmaha soo socda, bilaha soo socda madaxtooyada rag waaweyn ayaa iscasili doona. Iscasilaaddu waa siday u bilaabatay, waa la kala yaacayaa. Waxaa intaas kusii dheer, haddii tanaasulaadda Xasan Sheikh uu shalay mucaaradka u sheegay uu suurtogeliyo, dhammaan saaxiibada hadda garbaha ka taagan qof walba kursigiisuu raadsanaya. Cid Xasan Sheikh isku halaynaysa ma jirto. Augusto, September, October ilaa iyo Decemberba waa bilaha sideedaad, sagaalaad, tobanaad ilaa iyo bisha ugu dambeysay sanadka 2025 tartiib tartiibaa loo kala siibanaya. Sanadka 2026na Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad arki doontaan ragga garbihiisa hadda jooga oo dhammaantood dhagxaan wata, bannaan ka taagan, tuuriyeynaya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haba ku xisaabtamin in Axmed Macalin Fiqi iyo rag aan ogahay ay Xasan Sheekh 2026 la gaaraan. Ceebta adduunkaa soo socota, xaaladduna waa qasan tahay. Bal wixii ku soo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Bal isha ku hay channelka maanta, ha ka fogaanin barnaamijyada isdaba joogga ah si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan hadduu Allah idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.